Mental abuseka dad badan aana fahansanayn baa jiro. Mental abuseka waxa weeyaan qofka markii maskixiyan loo dilo, yacni qofka asoona gacan kuu qaadin buu haddana doonayaa inuu maskixiyan kuu dilo. Mental abuseka wuxuu keenaa in kalsoonidaadii ee kaa halawdo, in aadan isku kalsoonaadin, inaad naftaada jeclaanin, inaadan fikradaada ku kalsoonaanin. Ugu dambeyn wuxuu keenayaa qofka kaleeta ala nooshahay, mase ninka ha noqdo mase naagta ha noqdo, fikradiisa inaad kula noolaatid. So marka G Musa, dad badan baa mental abuse ka fahansaneen. Qaarkood waxay isku kuleeyihiin qofkaa jaceylu ii qabo buu sidaa ii dhahay. Hadda tusaale ahaan waxaad arkaysaa nin kugu ogaa dharka xiran jirtay, waxaad ahaan jirtay gabar cabaayado qurux badan xirata, khamaar xirata, makeup marsata. Kabacdi markaad isguursateen oo ilmo isku dhasheen buu wuxuu ku leeyahay: "Anuu ma doonaya makeupka inaa wadatid, makeup hadda kadib inaa ku baxdid ma rabo." Kaas waa mental abuse, because qofka wuxuu kugu doortay buu kaa bedelayaa. Marka hore aqliga ma hoostuu kaga jiray? Muxuu isku bedeli waaya marka hore? Wuxuu hadda isku bedelayaa. Haddaa qaldanahay G Muuse i qabo. Mental abuse wuxuu noqon karaa naagtaada oo ninka ku dhahday: "Warniyo, calool baa ayaantan kaa soo baxday, calool baa kaa soo baxday, mase ii sheeg, waa maxay, gacmihiyaa ku yara weynaadee, calooshaan baa iska soo jartid, cuntadan badan baa iska yeerisid." Mental abuse kaa ka mid yahay. Yacni waa wax walba oo adiga ku damqayo, ugu dambeynna aan normalize ku samaynaysid, ugu dambeyn kuma damqi doono. So marka ii sheeg, ku soco G Musai, sii qaado.
And so example kana haddaan idin siiyana waxa weeye, matalan waxaad leedahay dhar qurux badan baad soo xidhanaysaa, waxaad leedahay, "Oo xabiibi, sideen u ekahay?" baad leedahay. Adi marka waxaad ka doonaysaa wax mogtay positive in lagu dhaho, waad qurux badan tahay, waad kusoo baxaysaa. Xataa adiga xataa waxaad arkaysaa inaad kusoo baxaysa, waa ogtahay inaad ku qurux badan tahay, laakiin ninkii sida yaruu kuu eegayo mogtay wejigiisii, because adiga wuxuu rabaa inuu shaki ku geliyo.
Iyo jawaabta sahlan oo lagu siinayo.
Oo adiga say shaki u geshid oo istiraahid, "Allah, ma ku qurux badnin." Jawaabta ku siiya uu kuleeyahay de, "Ah, mid kale maa isku soo eegi," uu ku odhanaya hadduu doono, "Bal mid kale isku soo eegi." Kan hadda waad ku qurux badan tahay. Adiga shaki baa ku gelaya, maalin dambe toobka ma xidhanaysa, because waxaad dareemaysaa inaad qurux badnayn, because actionkiisii baad ka aragtay. Isaga waxaa laga yaabaa inuu ugu talagalay inuu kaasi waxa weeyaan subtle baa la dhahaa, subtle oo ayar ayar si adigoon dareemayn dee oon attack weyn ahayn ayaa lagaaga jijibinayaa kalsoonida yar yar. Xabiibi, anigii heblaayimka, ha, anigii heblaayimka qurux badan baad ka odhanaysaa matalan oo kale. Horta habla waxyaalaha weydiinaya ragga.
Maya, maba ahabo. Iyagoona weydiinaynin baa ragga qaar mase dumarka qaar ku dhaha, qofkii ku dhahayo sida saaxiibada maad isku caataysid, mase isheeg, sida ninkaa kula socdo 24 saac oo saas u labisto, sida saaxiibka ma isku geejisid.
Exactly, marka lagu
Hadda fiiriya, yani basically waxa lagu leeyahay life soo gal khadanay, life soo gal. Basically waxa lagu leeyahay kuguma qanacsanin, saatee iska bedelo. Hadda waa ninkii mase naagtii kugu dooratay markii hore.
Absolutely. And qofka halkan wuxuu kusoo qoray, "The truth that we gain weight cannot be mental abuse." Taasi ma aha.
It is.
Is it?
Saa u dhahay.
Okay, maxay dhegeyso? It depends on ma weydiiso qofka. Haddaa qofka ku tiraahid, "Xabiibi, ma cayilay?" Waa inuu runta kuu sheegaa. Oo ku dhaho, "Haa xabiibi, waxoogaa waa yara cayishay." Laakiin ma u baahan yahay inuu ii sheego inaan cayilay? Maxaa ka galay inaan cayilay in kale? Muxuu iigu sheegayaa? None of his business. Jirku waa jirkaygii weeyaan, anigaa leh. Inuu intuu yimaado dhaho, "Hee, wada cayishay."
Iyo sida iyo hadallada noocan oo kaleeto, maa gym bilaado isjartid, waxaa ku dhihi kartaa gym isla aadnaa ayaantan, waxaa doonayaa inaa exercise sameeyo.
Hoos baa lagu
Yani basically si qurux badanna waad u sheegtay, dhiirigelinna waad muujisay, waad yani naagtaadii mase ninkaagina qalbiga kamaada dirin. Laakiin ereyga noocan ah, waad sii bararaysaaye, maxaa ku qaatay? Waad sii yara ciilaysaaye, bal adiga cuntadana ka fikirayay sidaa u cuntid. Waa mental abuse weeyaan, soo maha, babe?
Oh yeah, exactly. Muddo kale wuxuu ku odhanayaa, adaa cunta cunaysa, adigoo cuntada iskaga raaxaysanaya, oo ninkii ku odhanaya matalan oo kale, "Waa cuntadan, waa ku cayilaysaa, ma iska daysid? Waaba cunaysaa, inuu ku daayo balaayada cuntada iska Ha, iska cuna.
Wuu ku daayay, exactly.
Marka ka dharagti Jeer baad aan maqlay adigoo ka cabanaya inaad cayishay. Waan dareemaya inaad rabtid inaad dadaashid baad rabtaa. Anuusan tahay waan kugu jecelay, laakiin waxaan kaa dareemay inaad doonaysid inaad dadaashid. Maxaan sidee kuu caawin karayaa? Sidee kuu garab istaagi karayaa si aad goalkaaga aad rabtid u gaadhid? Because adiga waxa maskaxdaada ku jira unbuu ku isticmaalaya. Waxay sida ka yimid maaha, because adaa markasta ka cabtay oo waa naaxay oo maxayna iska daaya weye ka kale ina iska daaya weeyaan.
Sax.
Sidaasoo kale hadduu kugu soo bandhigo, waa caadi. Uu ku dhaho, moogtahay, okay xabiibi, baryaha waa ka yaran dardartay, waa adigii lahaa waxaan doonaya dadaalo, waa ku taaganahay, waa kula dadaalayaa, ii sheegsan ku caawin karo.
Exactly, waa yani wax marka hore maskaxdaada ka soo go'ay iyo qofkaaga iyo ku garab taagan. Jim Musai, midda kale, guur badanoo waxaa jira, mataqaanaa, oo ninka iyo naagta caadaystaan inay iscaayaan markay xanaaqaan. Yacni cayda waxaan ka wadaa labada qof, mataqaanaa, remember, labada qof markay isdagaalaan, of course waa laisku qaylin karaa. Qayliska aan ka hadlayna waxa weeyaan waa qaldan tahay, dareemahaygaa dhaawacaysaa, sida markaa ilaha dashid aniga ma dareemaya inay xushmaynaysid iyo wax lamid ah. Laakiin dadka ereyada wasaqda isku adeegsado, naagtiyo tiraahdo aabbaha was iyo ninkiioo dhaho qumayo yar baa tahay oo guriga keensada iyo hadhowna sariir layskugu soo laabto, waa toxic mase suntii ugu dambeysay weeyaan. Ninka iyo naagta isku bartana inay iscaayaan markay isdagaalsan yihiin, markay heshiiyaanna dad wanaagsan ah. I'm not okay with that. Maxaa la
Yeah, and waxa qaarkood waxaa bay ku odhanayaan, but they're so toxic, waxay ku leeyihiin oo waxaan jecelnahay the ma rabina dhehe the makeup.
Okay.
Anyways, so very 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 toxic weeye. Horta siba isku dhaantaa hadduu qofna waxoogaa cay dhinaca cayda yahay, qofna una ahayn, at least way isqaban karaan labada qof. Mid baa odhan kara, "You know what, waxaan I'm not okay with this, caydan jooji." Qofba xataa ku qaban karaya, laakiin marka labadii isku mid yaa qabanaya?
Cidna ma qabanayso. Midda kaleeto, yacni dad isku caruurta kusoo kortaba u fiirsaya. Haddaa Soomaalinana xataa dhaqan waxaa u leenahne aabbahaa was, awowgaa was, ayeydaa was. Caruurta lagu soo koriyo, caruurta nooca oo sidaa lagu soo koriyo, Ilaah kugu dhaariy, sidee u korayaan? Basically waxaa la baray from the basic, waxaa la baray waalidka markay xanaaqsan yihiin inay iscaayaan waa caadi, you know, babe.
No, absolutely.
Exact. Waana arrin oo isheeg Soomaalida inta badan ugu badan yihiin. Soomaalidu ninka iyo naagta markay iska xanaaqaan caydooda baa horeyso. La mid ninka iyo naagta markay isdagaalaan, naagtu warkay la orodaa, ninka ma ahaya, nin walba tiisaa la sheegay, baby, soo maaha? Naagtu warkay la orodaa, asxaabteeda iyo reerkeeda uga sheekaysaa dagaalkii. Taa anaa ahaan jiray. Taa anaa ahaan jiray. Yani of course waxyaalaha qaar asxaabtaada oo kale waa u sheegi kartaa, waad is leedahay qalbigayga maanta ii sheeg kama goyn karo, qof ila taliyo u baahanay wax lamid ah. Laakiin anigu waxaan ahaan jiray dhuusadii dhacdaba hooyaday baa wici jiray, dhuusadii dhacdaba walaashay baa wici jiray, ilaa heer walaashay ana aabeed ba nacdaba markay wejigiis aragto waxay dhihi jirta kan yaa iga hor dhaafiya. Respect bay u weyso.
Absolutely. Okay, xabada
Hadhowna asigaa sirta la koraya. Love you.
Si fiican dhegeysta haga maxaa ka dhacay?
Odagayga malaa xudanaya, odagayga malaa xudanaya.
Mala waxbaad doonaysaa,
This is Somali, you know, baby, Somali culture food, okay? You see how beautiful is it? You see how beautiful is it, babe?
Jättefin.
Your wife is cooking and she is very nice, yeah.
Very nice.
How many do you want? Tell me.
Two is enough for now.
Vill du ha mer? Eller ska jag, ska jag steka mer?
Nej, det blir bra så. Det blir bra. Nej, det är jättebra. Det är jättebra. Gör så många
Nej, malawax wallahi billahi naag naag isku arkay oo malawaxa laga soo doontay.
Naganaga isku arkay.
Wallahi jag känner mig jätteduktig. Jag känner mig jätteduktig.
Noo soo sheeg ku dheh natiijada, noo soo sheeg ku dheh Cali Dheere.
Okej, de vill veta hur det smakar sen.
All right.
Vill du ha sirap? Ja, okej, men då så.
Okay, oo arrinka ay Salmo ka dhawaajisay ma maqasheen? Hadalka ay Salmo ka dhawaajisay maxaad ka dhex fahanteen halka? Waxay tiri marka aniga odaygaygii hore isku dhacna bay tiri, wax yaroo dhacba aan sheegtay ilaa ay heerkii ay walaashay gaadhay inay nacdo odaygeedii hore.
Måste bara ha.
So halkaa maxaa jira? Dhaawac baa jira. Dhaawac muxuu yahay? Walaasheed seedigeed waxaan u jeclaan waxa weeyaan.
Wixii xataa uu ku sameeyey haddayna xataa wax weyn ahayn oo Salma waxay cafin karaysu noqon karaa, laakiin walaashaa ma cafin karayso.
Waaba cafiyaabo maalinta ku xigta waaba cafiyaabo ayada. wejiga kuma istaaga Malehe ayada ma cafinay sababtoo ah Waxaa u sheegi jiray waxa qaldan oo laygu sameeyo unbaa la ordi jiray.
Laakiin walaasha ma cafinayso. Walaasha ma cafinayso.
Wax wanaagsan maanaaba weligay baa sheegayba. Markuu wax qalad dhaco beebi waa wacaya, walaa waa ka tagasaan.
Wanaagii ma sheegayso.
Ayadii asina way xushmaynaya, anigana way dejinaya ilaa marka dambe noloshan abeed wasta ku nooshaa waa maxay ya.
Because laakiin wax badan baa ka qarisay. Wanaagii baa ka qarisay.
Ha, wanaagiyaa ka qari. War xumaanta waa fiiriya. Anaga haddaaba bilaadan aan xumaanta mar walba save garayna. Soo sheekada waxaa ku keenay Jimus ka hadlaysa waxa weeyaan qofka gurigiisa sirtiisa faafiya oo banaanada geeya, hadhow ii sheeg ninkaas mase naagta sirta laga faafiye respect looma haynayo, number one. Gurigaana ma qurux badnaanayo, number two. At least xataa xamo qofka usoo fadhiiso. Hadda ninkaan Ilaahay uma keenin inaa kala tagno. Haddaa kala tagno, maalinta aa kala tagnaa soo fadhiisanaya, wixii xan jiro oo dhan aa markaa ka sheegaya, faamilku sheegaya, saan buu sameeyey, kan buu yeelay, saan buu sameeyey, maalin dhexdaas taariikhda markay saas ahayd, maalintii saas ahayd, ilaan go'aan baa ka qaatay wixii waagaa markaa maana fahansanayn. Waan xamanayaa hadhow, xataa waxaan dareemayaa odaygaygiiba in respect loo haynin, because faamilkiia waxay dhahayaan, ha tii baa soo ordaysa haddana, ha sheekadeeda xataa xanteeda la dhibsado, waxaaba lai arkayba naag dhanoo fudud.
Midda kale waxaa dhacaysa marka ay criticism sameeyaan familkaaga amba ay dhahaan amba ay wax ka sheegaan ninkaagii oo adiga u keentay warka, hadhow adigii baa ninkii nacaya because familkaagii baa criticize garanaya, adigina wixii jacaylkii wixii uma qabaysid because of that. So waxaasay muhiim u tahay, hablo maqla, muhiim bay tahay ninkiina inta isqabtiin, haddii aad rajo kala qabtiin, weligaa waalidkaaga, walaashaa, saaxiibtaa, weligaa ha u sheegin qaladaadka idinka dhexdhaca. Haddii aad isleedahay wax in lagu xaliyaa doonayso, haddaad qurbaha joogto waxaa jira therapist aa jira, couple therapist ayaa jira oo aadi karaysiin. Haddii kalena saaxiibtaad isleedahay waa ta ugu wanaagsan oo u degan oo si wanaagsan wax iigu sheegi karaysa.
Oo de guriga kaa duminaynin.
Taan guriga kaa Waana kala gartaa.
Oo degdega ku jir oo degdega ku jirin.
Aan ku odhanayna masaas ku samey naasha dadaada qaadaan ku odhanay oo ku odhanaysa nolosha isdeji, oo dhinacaagana doonaysa inay maqasho, ku odhanaysa adiguna maxaad samaysay ku odhanaysa. Ma garatay? Isaga waxa uga sheegtid isagoo quraata ma maqlayso. Adigu qaladkaaga muxuu ahaa bay ku leedahay. Labadiina bay isku qiyaasaysaa. Saaxiibtaasoo kale haddaad leedahay waa ula tegi karaysaa si ay wixii kuugu caawiso.
Kus miisaankeeda wataa.
Laakiin saaxiibta dhinacaaga quraata qaadanaysaa.
Dad badanoo waxaa jira bayba aaminsan, waxay ku leeyihiin ninkaagu mase naagtaadu, anaga ninkaagu mase naagtaadu dhehnaa soko ma doonayna nimanka inay u arkaan iyaga ku socno. Haddii aad gacan hal mar u qaadid, naaga gacan qaadan way jiraan of course, haddii aad gacan hal mar u qaadid muu baanid inaad ka tegtid. Dad aaminsan baa jira. Fikradda J Muuse way dhiiban kartaa. Aniga laakiin fikraddeedu waxa weeyaan, ninkaygu haddaa adduunka ugu jeclahay, hadduu adduunka keligiis ka soo haro, maalinta uu gacan ii qaado, mase dhirbaaxsho ha noqoto, mase maalinta inuu xanaaqo meeshaan u fiiro, asigoo aniga ila hadlayo meeshaan fiiro, wallaahi wabilaahi oo talaahi waxaan aaminsanahay maalinta ugu dambeyso oo aan la hadli doono inuu yahay. Waan is aaminsanahay. Laakiin dad badanoo waxaa jira aaminsana ninkaaga hadduu hal mar gacan kuu qaado waa cafin kartaa. Waana waxyaalaha inta badan ee ku bilaabato domestic violence. Waxaas ku bilowdaa cafiska koowaad uu ku bilowdaa mar walba. Fikradaada maxaa waa, babe?
No, I know, absolutely, absolutely. And Salma, maalin hore prank baan kugu sameeyey, waad ogtahay.
Waan ogahay.
Prank aan kugu sameeyey iga xumaaday. Salma, prank aan kugu sameeyey. Pranka laba qaybood bay ahaayeen. Qaybtii hore may duubin because waxa iga xumaaday codka iga xumaaday, so ma duubin. So anyways, waxaa doonaya ka sameeyo
YouTube-ka rabta inay soo geliso, waaba ku farxay buu u shaqayn waayey ee YouTube soo gelin kaas. Waa ka xanaaqay, aad baan ugu xanaaqay Jimus maanta.
Salma ka xanaajiye. Okay, Ji Muuse la sii dili jiray, yaa dili jiray
Nej, tack.
Haddii la idil jiray way fiicnaan lahayd.